Shaaha aanu kor u yar qaadnay haddaanu nahay ganacsatada shaaha, taasoo ay nagu kaliiftay duruufo ku xeeran sixir bararkan ka jira waddanka oo dhan gebi ahaan.
Oo ahaa ganacsatada shaaha, waxaanu aqbalay wixii lanagu soo qabtay ee aanu ku heshiinay, iminka ka heshiinay wixii lanagu soo xidhay.
Shaahii aanu kordhinay ee magaalada Burco aanu kordhinay ee aanu anagu u aragnay in aanu ku khasaaroobeyno haddii aanu ku iibino sixirkan oo aanu saa u aragnay, dhammaantii waanu ka noqonnay, waxaananu ku celinay 1000 shilin. Sidaasaanu isla garanay haddaanu nahay maqaaxiyaha Burco. Balse waxaanu idiin sheegaynaa kelmad ah: xeedho ninkii og ayuunbaa hoosteeda waxa ku jira. Waxa weeyaan shaaha hadalka nina si u yidhi baa lay, nina si u qaad. Dadku sokorun bay idhahdaan, sokor, sonkor, sonkor. Waar sonkor maahee, dhuxushaan ugu kacsan oo 80-a, caanahaan ugu kacsan oo 15-a, waxyaabo fara badan baan ugu kacsan oon ognahay.
Xafiiskan bara saabka ee aanu isugu wada nimi madax iyo mijaba, aad iyo aad iyo aad waxaan u hambalyeynaynaa oo u soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaanba leh iskaashatada maqaaxiyaha ee magaalada Burco, oo runtii qiimihii shidaalka ayaamihii imka ugu dambeeyey qiimihiisii kor uga qaaday, isla markaana koobkii shaaha ka dhigay 1500.
Maanta ay tahay bishu 19 bishii lixaad 2018-ka, waxaan aad iyo aad halkan mataqaana aan aad iyo aad ugu salaamayaa oo aan mataqaana ku boorinayaa go'aankii ay gaadheen, iyagu ay shakhsiyan gaadheen, milkiilayaasha shaaha oo maanta ku dhawaaqay qiimihii dhowrkii cishe iiddii ka dambeeyey ay kordhiyeen, ay ka tanaasuleen, iyagu iskood uga tanaasuleen.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku iclaaminayno go'aan lexejeclo, go'aan muwaadinnimo, go'aan geesinimo oo ay maaragtay gaadheen ama soo jeediyeen mulkiilayaashii maqaaxyaha magaalada Burco ee dhowaanahanba sida saxaafadda iyo dadkuba ay ka warhayaan qiimaha shaaha kordhiyey, isagoo qiimuhu markii hore ahaa 1000 shilin ka dhigay 1500. Arrintaasoo runtii culays ku keentay dadweynaha reer Burco, oo aad ogtiin kolley waqti xaadirkan lagu jiro inay gobolka jiraan duruufo badan oo dhaqaale, inay jiraan duruufo badan oo ay keentay abaarihii ka dhacay gobolka, oo waxa weeyaan dadkii gobolka Togdheer ee xoolo dhaqatada ahaa boqolkiiba maaragtay waxaan odhan karaa 70 ay ku soo hoydeen magaalada oo xaaladooda dhaqaale.